Eed u kulanteen waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku kulanno, aynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weyneyno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wayna cisaynayaa. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun," ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay waxa uu sharafteenna geliyey ta adduunye iyo ta aakhiraba, waxa uu geliyey kitaabka. Marka waxaa la doonayaa inaynu kitaabka Qur-aanka aynu weyneyno, oo intaa xafladdu ay noo socoto aynu waxa weeye ku aamusno, oo aynu xasilooni iyo deganaansho aynu dareemno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan marti sharafta sharafta leh ay nagala soo qayb gashay xalfadda markiiska Daarul Aflax oo maanta dufcaddii koowaad ka baxayso. Sidoo kale waxaanan marnaba ilaaweyn oon mahad inaba la soo koobi karin u jeedinayaa waalidiinta ardayda aad arkaysaan ee mudhaha dhalay ee ku soo tabcay oo hadda inagula sugan xalfadda, oo saaka weliba xilli hore yimiday oon maaragtay anaguna xaggayga habsan ka yimiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale haddaan in yar tacriif ka bixiyo, maadaama waqtigu kooban yahay, madrasadda maraaxista soo martay iyo ardayda maanta takharujaysa. Xaggaan xagga markiska ka horeeyo, markiska waxaan asaasnay bishii Shabcaan 7deedii 1442-kii, oo waafaqsan 2021-ka bishii saddexaad 20-keega. Markisku wuxuu shaqeeyaa muddada 3 sano ku dhow. Waxaad arkaysaan mudhaha aada iyo aadka maaragtayay u sharafta leh u muuqda ayuu markisku soo saaray. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxay iskugu jiraan laba qaybood. Qayb 28 qofa waxay maaragtay ka takharujayaan maanta oy xifdiyeen oy itqaaniyeen 99-ka magac ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siduu maaragtay nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka maaragtay 99-ka magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayba masiirkiisu ama halkuu gali doonaana waa janno. Ilaahay subxaana wa tacala hanoo aqbalo, amiin dhaha. Ardayda kale waa 36 qof, iyaguna waxay ka takharujayaan alqiraa'a waalkitaaba, oo maaragtay ku socota qiraa'atu qaacidatu nuuraaniya. Waa qiraa'o run ahaantii aada iyo aad ardaygu uu u itqaanin karo hadduu barto Qur-aankii aan soo odhan karnaa. Marka ardaydu intaasay maaragtay ay ka kooban yihiin. Markaa tiradooda guud hadaa la isku geeyo waxay noqonayaan 63 arday ayaa maanta markiiska ka baxaysa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaynu u wada mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee inagu kulmiyey goobtan, inagoo caafimaad qabna, amnina haysana. Allahaasaynu u wada mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaa farxadii ah ardaydii aanu waxbarnay oo culummo ah oo iyagii macallimiina oo arday waxbaray soo bandhigaya.
Inaanu xafladdaasi kala qayb galno ayaabaa farxad noo ah. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahila. Ee wax baro, waayo qofna waxbarashada kumuu soo dhalanin. Qofka waxbartay iyo qofka jaahilkiina laba siman maaha. Qofku inuu noqdo ummi, laa yaqra' walaa yaktub, qof aan waxba qorin waxbana aan akhriyin, waa mid ceebaysan. Ina lilahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofkii kooba ee xifdiya ee macnaheeda fahma, Ilaahayna ku barya, wuxuu gelayaa buu Ilaahay yihi, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, jannaduu gelaya.
مع القرآن، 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 مع القرآن نهتدي وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.
Maamulka iyo macallimiinta markaska Daarul Aflax ee soo saaray midhahan aynu maanta goobjoogka ka nahay ee aan xafladooda iyo farxaddooda la wadaagayno, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag idin sameeya u abaalguda. Haddaad weydaan waxaad ugu abaalguddaan, waxaad tidhahdaan jazaakum Allahu khayra. Marka waxaan leenahay abaalkiina cidima gudi karto aada wax ku baraysaan awlaaddaa yaryar iyo dhallinyarada mustaqbalka wanaagsan leh. Marka waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra. Wax la bartana waxa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo waa ka Ilaahay hortii berri ergada inoo noqonaya. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxau inoo tilmaamay: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Cilmi kuma aha waxa meel kuugu qoran ee markaa waxa weeyaan kutubtaada iyo waraaqaagu kuu koobaani, laakiin cilmigu waa waxaad laabtaada ku koobto ee aada xifdido. Xifdigana waqti wax la xifdiyo waxa ugu mudan dhallinyarnimada. Ardayga maanta waxa qayrkii ka reebay waa inaanu qoritaanka aqoon wey. Ardaygu haddaanu wax qori aqoonin oo wax akhri aqoonin, dadka uu ka hadhaa. Walidaalika waxaan idhahdaa anu ardayda markay macadka noo yimaadaan, waxaan idhahdaa: war haddaad akhriskiyo qoraalka barato, haddaad annaga nala joogtay, haddaad meel kale tagtaba waxbaad baranaysaa.
ثم توليتم من با فتحة عين سكون باع دال كسرة دي بعد ثم توليتم من بعد ذال فتحة ألف صغيرة ذا لام كسرة لي ذلك فتحة ك ذلك ثم توليتم من بعد ذلك فا فتحة فا لام فتحة ألف صغيرة لا فلا فلا صاد فتحة دال صاد فتحة دال شدة صد ضال فتحة دا صد فلا صد قا فتحة ق فلا صدق واو فتحة و لام فتحة ألف سكون لا ولا صاد فتحة ألف شدة وال صوال صاد فتحة ألف شدة صل صل لام فتحة ألف صغيرة لا صلى فلا صدق ولا صلى.
واو فتحة و لام فتحة ألف صغيرة لا ولا كاف كسرة نون سكون كن ولكن.
Farxad weyn ayay ii tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan Markasu Daari Aflax oo ardaydiisii iyo ubixiisii koowaad ay maanta aynu arkayno dadaalkii ay kusoo tabceen macallimiintu. Waxa weeye annagana farxad gaara ayay noo tahay midhihii aanu soo saarnay qur-aanka iyo waxa weeye xifdigiisa iyo waxa maanta halkaa lagu dhiganaya barbilowgiisii aanu lahayn. Walilaahi alxamdu walminna in annaguna wax soo saarkiisii aan aragno ardaydii qur-aanka aanu soo xifdisiinay oo iyaguna dadaalkii iyo qur-aankii iyo fariintii Ilaahi subxaanahu wa tacaala sii gudbinaya. Sheekh Khadar iyo inta la shaqaysa iyo culimmada kale kusoo dadaashay halkan aynu inagala hadlay dhammaantoodba Ilaahi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waqti badan, ka fikir badan iyo dadaal badan ay u baahan tahay. Marka waalidka waqtiga nool iyo macalinka xilligan jooga ee ardayda noocaa ee waxbaraya, ee ardaydu ay shaashadii haystaan, ee moobeeladii haystaan, ee waxa weeye internetkii ay haystaan, ee wax walba bahalkaasi ay ku jiraan, ee la doonaya haddana inan qur-aankii iyo diintii iyo wanaaggii oo dhan la baraayo, arrin sahlan maaha. Waalid iyo macallinow, arrin sahlan maaha. Arrintaasi waxay u baahan tahay barbilowga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tala saarto. Mar labaadkana waalidku waxay u baahan yihiin in muxuu haaye macallimiintuba ilmaha ay aada ugu fiirsadaan waxay aaladaha ka isticmaalayaan iyo ilmaha tarbiyadiisa intuu yar yahay.
ألف سكون لا ولا تا ضمة ولا تو جيم فتحة ألف صغيرة جا ولا تجا دال كسرة دي ولا تجادلوا ولا تجادي لام ضم واو مد لو ولا تجادلوا همزة فتحة سكون أه لام فتحة لام سكون لل وأهل ولا تجادلوا أهل كاف كسرة كي تا فتحة ألف صغيرة تا كتاب با كسرة بي كتابي ولا تجادلوا أهل الكتاب همزة كسرة لام شدة إل لام فتحة ألف صغيرة لا إلا با كسرة لام سكون با كسرة لام شدة بال لام فتحة لا إلا بالله تا كسرة يا سكون تي إلا بالله إلا بالتي ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي ها كسره يا فتحة يا هي ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي همزة فتحة حا سكون أح سين فتحة سا أحسن نون ضمان أحسن ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا همزة كسرة لام شدة إل لام فتحة ألف صغيرة لا إلا لام فتحة لام شدة لل لام فتحة لا إلا ال دال كسرة يا سكون ذي إلا الذي نون فتحة نا إلا الذين ضا فتحة ضا لام فتحة لا طلا ميم ضم واو سكون مو ظلموا ميم كسرة نون سكون من ها ضم ميم سكون هم.
Ilaah subxaana wa tacaala inoo oggolaaday innakoo caafimaad qabna saaka inaynu goobtan Aadka u quruxda badan leh xafladdan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu maamuusayo, Ilaahay noo oggolaaday inaan soo xaadirno. Alxamdu lilaah. Ummaddayda waxa ugu khayr badan man tacallama alqur'aana, qofka Qur-aanka barta, qofka Qur-aanka barta ee itqaaniya wa tajwiidan wa macnan barta, ee ma garanaysaa ku dhaqma, ee Qur-aanku wuxuu ma garanaysaa farayana qaata, Qur-aanku wuxuu ka reebayana ka hadha, qofkaasaa ummadda ugu khayr badan. Waan barta un maaha oo la xafido oo qofku dhaqankii Qur-aanka uu ka muuqan waayo, kaa maaha, laakiin qofka Qur-aanka barta ee ku dhaqma ee haddana wa callamahu dadka sii bara ee dadka gaadhsiiya, waa risaaladii Nebiga calayhi salatu salaam Qur-aanku haddana dadka sii gaadhsiiya ee ummadda u bandhiga ee ma garanaysaa dacwaddaa faafiya, waa ta ugu khayrka badan leh.
Dadaalka iyo juhdiga ay muujiyeen, iyagoo ku sifoobay oo ku tilmaamnaaday xadiiskii Nebi Maxamed ka ansaxay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh, kaasoo ahaa khayru naasi anfacuhum, dadka waxaa u khayr badan khayriyada dadka dadka waxtare anfaca. Shaksi baa sidii macallimiintu halkan soo bareen ama walaalkiin Khadar bay soo bareen. Khadarna wuxuu u istaagay inuu bulshadaas dhowr iyo lixdankaas sidii laynoo sheegay uu soo saaro oo fariintii ammaanada ahayd ee isaga la baray uu isna bulshadiisii kale sii gudbiyo. Qur-aanka iyo sunnuhu waa laba shay oo mar kasta macnan ah oo wada socda. Qur-aanka Ilaahay marka dhiganaya, sunnada Nebi Maxamedna in dadka wax looga taabto weeyaan. Sidaa daraaddeed, maadaamaan Qur-aanka dhiganayno, saaxiibada iyo walaalaha culimmada mashaa'ikhda ah waxaan ka codsanayaa inay akhlaaqiyaadka iyo aadaabiyaadka uu koobsaday Qur-aanku ardayda wax looga taabto.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور.
Dhammaanteen waxaa sharaf iyo mudnaan iyo cisiyo sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galnay oon nimidnay oon soo ajiibnay kitaabullah, kitaabu khaaliq alawaliin, kitaabu samiic, kitaabu qahaar, kitaabu jabaar, kitaabu almutakbir. Allahu akbar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu ajriga inaga siiyo insha Allah. Maamulaha markiisu Daarul Aflax wali waa macalin isku ardaan nahay, waa macalin si fiican u garanayo, waa macalin qaaliya, waa macalin Qur-aankiisa anu aan garanayo oon si fiican u garanayo, waa macalin aqoon u leenahay, waa macalin meel aan wada dhiganno, waa macalin aada u qiimo badan akhlaaqiyan, qur-aaniyan, dhinac kasta waa macalin dhisan weeyaan. Ninkii garanaya baa garanaya, kulli Qur-aankiisa waa aragteen. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan leenahay isaga tiimka la shaqeeya Ilaahay miisaadka xasanaadka alla ugu daro.
Darayaa qiraa'ada iyo kitaabadu cilmi ma aha ee waa mahaaro, waa adaadkii lagu goosanayey iyo wixii lagu goosanayey cilmiga weeye. Markaa halkaa kasii wad, muftaaxii baa lagu dhiibay ee adigu dandoono weeye, muftaaxii baa lagu dhiibay ee cilmiga ku gooso.
الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل أصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta ku dadaashay in ay soo abaabulaan xafladda tan, iyagoo wakhtigoogii iyo muruqoogii iyo maalkoogiiba geliyey siday u horumari lahaayeen awlaadeeda. Anoo kala reebay dhammaantood saddexda macallina markiska, waan u mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa maanta qiraa'at walkitaab iyo asmaaullahi alxusnaa. Waxaan leeyahay hooyo, waxaad gasheen albaabkii ugu horreeyay nolosha, Ilaahay haynii fudaydiya, halkaana kasii wada. Anoo ku hadlaya afka waalidiinta ardaydoodu ay dhigtaan markiska, waxaan waalidiinta kula dardaarmaya, anoo ka bilaabaya naftayda, inaan la dadaalno macallimiinta.
Yar haddaan iiga sheego sidii aan kusoo baranay, marka koowaad qofka waxaa laga dhisayaa akhriska, marka labaad qoraalka. Dunidu waa dhabanahay, isdhib iyo waa khayr isxigaan, nin dhalaniyo waa mid dhiman. Ogu waayeelka dhacay markuu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa waqtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelin kuu dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanamo ku dhacdiyo dhimbiishaadina gubtaa, ninkii dhabadeeda maraa jannada dhayaa laguma galo. Dharaarta qiyaamahana waxaad dhinta kaysatiyo waxaad dhigataad heshaa. Waxbarashadiiina kaa dumin, dabna yaanay kaa odhan, aayadaha daliilkiyo dawo male xumaantiyo xaqayaan lagaa duwin. Malaa'igta duushaa dembi yaanay kaa qorin, Rabbi daa'im weeye cadaabkiisa iyo kuu dirin, cadaabkuu kuliyay hilbahaaga iyo geyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, horta ma og tahay waxaan maanta ardaydeenu ka qalin jabinayaan ee alqiraa'a walkitaaba? Horta waxaan ahay anuu macallin ka howlgala markaska faca weyn leh ee maraakiista, eega maraakiis weeyaan, maraakiista faca weyn leh ee Khadiija bintu Khuweyla ee ku yaalla gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Jarka. Mihnadayduna waxay tahay iyo shaqadaydu waxa weeyaan, mataqaanaa, waxaan maanta ardaydu ay ka baxayaan, waxaan dhigaa alqiraa'a walkitaaba labada gelinba. Ardaygu markaska markaasi ilaa iyo uu qiraa'a walkitaaba uu ka baxo oo uu waxna qori karo waxna akhrin karo, uma bilowno Qur-aanka. Kolley waxa weeye, insha Allahu tacaala, tusaalaan inaga siinaya alqiraa'a walkitaaba. Walaalayaal, waxa weeyaan sidii macallinkii markaska ka mid ahaa oo inoo sheegay, waa mahaaraad weeyaan. Kolley fiirsada ardayga hingaada bartay ee mataqaanaa hingaada dhigtay iyo ardayga aan hingaada dhigan isla mid maaha. Waxa weeyaan hingaada Ilaahay subxaana wa tacaala ardayda baranaysa Allah ku barakeeyo.
Xalfadeenna maanta inoo qabsoomaysa ee ardaydaas iyo inoo qalin jebinaysa maanta ardaydaas, waxaa iyaguna garab socday, siduu macallinku inoo sheegay, waxaa garab socday arday kaloo imtixaan laga qaaday.